Waxaa jira video aniga aan leeyahay hadda ka hor oo lasoo qaato, aada loo soo qaato, mucaaradkaa isticmaala. Marka laba fariin baan u dirayaa. Mid waxa weeye, hadda mucaaradkii horta aniga warkaygii ka maarmi waayeenoo war u dhigmo waa soo dhihi waayeen, aan u qaatay taas. Laakiin ayadoo taasuba tahay, haddana doorashada markaan ka hadlay hadda ka hor oon lahay doorashada lama qaban karo, doorashadan tooska ah, wixii aan ku sababeeyey waa waxaan hadda aan idiin sheegay. Xisbiga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Jaamac, wasiirka cadaaladda, wasiirka waxbarashada, wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka Jego, wasiir ku-xigeenka Xuseen Culusow, xildhibaanada iyo senatarada, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhallinyarada, guddoomiyaha garabka dhallinyarada, mudanayaasha sharafta leh, ka soo qaybgalayaasha, habeen wanaagsan. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalya leenahay garabka dhallinyarada oo hogaaminayo guddoomiyaha Cabdirashiid iyo xubnihiisa kala duwan ee golaha fulinta ee garabka dhallinyarada ee galabta soo agaasimay xafladdan quruxda badan leh. Waxaan runtii rabnaa inaan idiin sheegno in xisbiga, sidii uu ka dhawaajiyey guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, markii dib looga dhigay magaciisana loo bixiyey JSB oo loo ballaariyey, uu ku howlanay siduu u asaasi lahaa garbihii shaqada uu ku qaban lahaa. Waxaa hadda noo soo dhammaaday oo galabta halkan aad ku arkaysaan waa garabkii dhallinyarada. Waxaa shaqadiisu noo socotaa garabka haweenka iyo garabyada xirfadleyda oo aan dhowaan samayn doono. Waxaan rabnaa, sida ka soo qaybgalayaashu ay u sheegeen, dalka Soomaaliya muddadii u dambeeyday ee dowladihii ay isku soo babedelayeen waxaa isbedelayay nidaamkiisa doorasho oo siyaabo kala duwan isku bedelayay. Waxaad og tihiin sidii Carta looga soo bilaabay in nidaamkeennu doorasho uu ahaa in oday soo qoro. Waxaa lagu soo bedelay in ergo kooban oo odayga iyo reerku ay isla leeyihiin lagu daro. Hadda waxaan maraynaa, markii Carta la bilaabay 25 sano, muddadii lasoo dhaafay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Xamse Cabdi Barre waxay ka shaqaynayeen oo lagu mashquulsanay iyo xukuumadda iyo dhammaan xisbigu sidii dalku uu aadi lahaa doorasho ka duwan doorashooyinkii lagu jiray 25-kii sano. Waxaa halkan laga wada dhawaajiyey, laga bilaabo Guuleed Biixi, xildhibaan Guuleed, ilaa hadda uu dambeeyey wasiir Xasan Macalin, in isbeddelku uu dhib badan yahay, cabsina leeyahy. Isbeddelku bani aadamku sidiisaba wuxuu jecel yahay waxa uu yaqaano inuu ku adkaysto oo ay la fiicnaadaan, haddii xataa meesha kale ay fiican tahay. Culummada isbeddelka waxay soo deliishadaan bani aadamka markii waxyaabaha qaar lasoo ikhtiraacay wuu diiday inuu isticmaalo. Waxaa ka mid ah markii gawaarida la sameeyey, bani aadamku gawaaridu inaysan sayf ahayn, fiicnayn, farduhu ka fiican yihiin uuna sheegay. Faraska oo riixaya kaariyoonaha inuu ka xoog badan yahay kana awood badan yahay. Muddo dhan ay qaadatay in la ogaado inuu baabuurku ka fiican yahay faraska. Waxaa la mida diyaaradaha. Markii diyaaradaha lasoo ikhtiraacay, dadka diyaaradihii waa raaci diideen, ayagoo lafahooda uga baqaya inay la dhacdo amay dhib kala kulmaan. Kadibna waxaa la ogaaday oo hadda bani aadamka xisaabeedka lagu ogaaday inay diyaaraddu tahay waxa la raaco waxa ugu safety-ga badan leh markii baabuurka loo fiiriyo, tareenka loo fiiriyo iyo doonta intaba, kulli diyaaraddaa ka safety badan. Macnaha waxaan warkaas ku keenay in isbeddelku uu sidiisa ugu dhib badan yahay. Waxaad waayahan marka maqlaysaan doorashada lama qaban karo, doorashada lama samayn karo, doorashadu qof iyo codka ahu isbeddel weeye, wayna xanuun badan tahay. Dadka ugu badan, sida wasiir Faarax uu ka dhawaajiyey, faa'iidada u leedahay horta waa dhallinyaradiina halkan joogta iyo kuwa maqan ee mujtamaca Soomaaliyeed ka ah 70%. Codka in gacanta adinka la idiin geliyo ood go'aan ku gaartaan, haddaad adinka keligiin qaybsanaysaan sida uu wasiirku idinkula teliyay, haddaa wax naga siinaysaanba, waa in doorashadii lagu soo celiyaa dadkaas ah 70%. Dowladdu muddadii lasoo dhaafay waxay ku mashquulsaneed shuruucdii loogu talagalay doorashada inay dhammayso.
Waa ogtihiin baarlamaanka waxaa la masiiyey shuruuc doorasho. Waxaad kaloo ogtihiin in la sameeyey guddigii doorashada. Waxaad kaloo ogtihiin in la sameeyey diiwaangelinta dadka. Waxaad kaloo ogtihiin in la sameeyey diiwaangelinta ururada. Waxaad kaloo ogtihiin in amniga improvement weyn laga sameeyey. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, adinkana idin xasuusiye. Waxaa jira video aniga aan leeyahay hadda ka hor oo lasoo qaato, aada loo soo qaato, mucaaradkaa isticmaala. Marka laba fariin baan u dirayaa. Mid waxa weeye, hadda mucaaradkii horta aniga warkaygii ka maarmi waayeenoo war u dhigmo waa soo dhihi waayeen, aan u qaatay taas. Laakiin ayadoo taasuba tahay, haddana doorashada markaan ka hadlay hadda ka hor oon lahay doorashada lama qaban karo doorashadan tooska ah, wixii aan ku sababeeyey waa waxaan hadda aan idiin sheegay. Diiwaangelin ma jirtaan idhi. Diiwaangelintii waa la sameeyey, guddigii doorashada waa la sameeyey, waxaa la sameeyey diiwaangelintii ururada, waxaa la asteeyey goobihii. Intaasoo dhan waxay qayb ka yihiin waxyaabihii aan anigu ku sheegay oo la rabay dowladdu inay ka shaqayso. Waxaan sidaasoo hadda ay tahay aan ka wada dharagsan tihiin anigii adinkuba in dowladdu ay weli wada hadal kula jirto mucaaradka sidii doorashada qof iyo codkaa loogu wada qanci lahaa, hadday tabasha ka jirto qodobada qaarna la isaga qancin lahaa. Waxaan madaxweynaha ku dhiiro gelinaynaa inuu wadahadalkaas siina wado joogta iyo kuwa maqan ee mujtamaca Soomaaliyeed ka ah 70%. Codka in gacanta adinka la idiin geliyo ood go'aan ku gaartaan, haddaad adinka keligiin qaybsanaysaan sida uu wasiirku idinkula taliyay, haddaa wax naga siinaysaanba, waa in doorashadii lagu soo celiyaa dadkaas ah 70%. Dowladdu muddadii lasoo dhaafay waxay ku mashquulsaneed shuruucdii loogu talagalay doorashada inay dhammayso. Waa ogtihiin baarlamaanka waxaa la masiiyey shuruuc doorasho. Waxaad kaloo ogtihiin in la sameeyey guddigii doorashada. Waxaad kaloo ogtihiin in la sameeyey diiwaangelinta dadka. Waxaad kaloo ogtihiin in la sameeyey diiwaangelinta ururada. Waxaad kaloo ogtihiin in amniga improvement weyn laga sameeyey. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, adinkana idin xasuusiye. Waxaa jira video aniga aan leeyahay hadda ka hor oo lasoo qaato, aada loo soo qaato, mucaaradkaa isticmaala. Marka laba fariin baan u dirayaa. Mid waxa weeye, hadda mucaaradkii horta aniga warkaygii ka maarmi waayeenoo war u dhigmo waa soo dhihi waayeen, aan u qaatay taas. Laakiin ayadoo taasuba tahay, haddana doorashada markaan ka hadlay hadda ka hor oon lahay doorashada lama qaban karo doorashadan tooska ah, wixii aan ku sababeeyey waa waxaan hadda aan idiin sheegay. Diiwaangelin ma jirtaan idhi. Diiwaangelintii waa la sameeyey, guddigii doorashada waa la sameeyey, waxaa la sameeyey diiwaangelintii ururada, waxaa la asteeyey goobihii. Intaasoo dhan waxay qayb ka yihiin waxyaabihii aan anigu ku sheegay oo la rabay dowladdu inay ka shaqayso. Waxaan sidaasoo hadda ay tahay aan ka wada dharagsan tihiin anigii adinkuba in dowladdu ay weli wada hadal kula jirto mucaaradka sidii doorashada qof iyo codkaa loogu wada qanci lahaa, hadday tabasha ka jirto qodobada qaarna la isaga qancin lahaa. Waxaan madaxweynaha ku dhiiro gelinaynaa inuu wadahadalkaas siina wado.